Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Soo dhowaada barnaamijka Jimcuhu waa Xaasxaasi. Waxaan garbaash dul saari doonaa mooryaan qaran oo qaybune dadka laysa, qaybune tacsiyadayso. Maraykan wuxuu yidhi, yaa la yidhi, Soomaaliya jaajuusiin badan ay joogto, macdinta waa gurtaa, intan Hawiyan adeegsada, lacagtana Carab usoo marsiiya helaana, Soomaaliya dowlad ma yeelanayso. Soomaaliya haddii dowlad yeelato, waxaa laga yaabaa, uu yidhi, Turki iyo dad oo mataqaana inta ciidamada u tababaro usoo celina oonan galaangal ku yeelanayn in inta gacanta ku dhigaan Jaynuhu qayb goday gacanta ku dhigo, Maraykan Soomaaliya ku qado. Marka waxaa nagu filan, uu yidhi, Soomaalida inaan uga sheekayno qabiil qabiil uma dowladeeyo, ree hebelaasaan iyo ree hebelaasaana sidooda iska ahaadaan, qayb walbaba meesheeda ciidamo xoogaa Danab iyo BSF iyo USA samayno, macaawino siino, ka dhex adeegano, halkaas baahasha ka wadnaa noo fiicanuu dhahay. Hawiyana ma waynaynu dhahay marka aan Carabta lacagta intaan soo marsiino ku dumino haddii lacala dowladu ay imaa tagto. Soo dhowaada barnaamijka Jimcuhu Xaasxaas inuu yahay waa ogtahay. Videoga share-tiyo like-ta haddaan ugu cusub tahayna kusoo beer page-ka YouTube-ka generaalka, subscribe soo dheh, soona dhawaaw. Gambarkaada, kafaygaada, biyahaada soo qaado. Karunsheegaha arrimaha Soomaaliya, aniga runtayda iska walaaqdaa, meeshaydaasaa iska joogaa. Qofkii derbiga madaxa kusoo dhuftaa waa ii yimaada, soo cararaayo. Hadda Fiqi iyo Bukhaari iyo asxaab badan ay igu soo biiray, inkastoon Fiqi iska taageersan oo yahay nin neceb Shabaabka sidan u necba. Kawaanle in lagu bedelay bay ahayd Fiqi. Fiqi Shabaab waa dila, laakiin Kawaanle asaab ciyaar weerada iskale, Shabaabka asaa iskale, waxa dhan asaa leh. Haddii aan ku hormaro kooxaha khawaariijta nabaddiidka Soomaaliya ee Qatar iyo waxyaalahan la aqoon ay maalgeliyaan isqarxiyo, waxay ugu maqaalaa dhinacan Baay iyo Bakool inay ka soo diraan 20 baabuur, kuna soo jeedaan meelahan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galgaduud iyo meelaha. Waa iska hub laguu soo raro, iskaga kaasoo socda. Hala diyaar garoobo, xogaha sirdoonka isha ha lagu haayo, yaan la jiifan, ha la fooljignaado. Ninkaa doc ka duleelisay inuu soo rogaa celina ciil qabo waa la ogyahay. Yaan la seexan, yaan la qayilin, Ilaahay kuuma diida, yaan la isdhigan. Ninkaad jiidjiiday ood silcisay si kastaba ha ku maqnaadee, waa soo rogaal celinaa. Marka yaan la jiifan oo laysdhihi nimanku waa dheeriye, nimanku ma dheeree, ha la fooljignaado. Taa waa taasaa. Waxaan gelaynaa dowladda Soomaaliya. Dadka qaar dowladdii hore iyo dowladdaana isbarbar dhigaan. Dadka qaar xoogaa si gaar ah wax looga hadleeyo, waa iska xanaaqsan yihiin dowladdii hore. Isla kuwii ka hadleeya marka intay isla Farmaajahaas usoo dhex mareenay meel cidlaa iska qarjajiciyaa hiriridhirig. Labada dowlad markaa isbarbar dhigno oon runta ka hadalno, shakhsi iyo qole iyo gobol iyo qabiil wixii laga hadlaya marka xagga iska dhigno oon dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ka hadalno, dowladdii hore waxaa la dhihi karaa dowlad akhyaara, aragtay faragelinta Maraykanka. Maraykan horta maalintuu xanaaqay waa maalintii madaxweynihii hore oo u celiyey baasaboorkiisa. Maraykan wuxuu yidhi, ninkaanu Soomaaliya meel nuugu jirtay oon shamuuraysayno inuu nagu soo nooleeyaa laga yaabaa. Eritrea waa ka ciidan ku tababarnaa, Turkiga waa ka ciidamo qalabaysan oo khatar inta sameeyey Soomaaliyadii ku celinaya. Haddana baasha farey ka baxaysaa, wixii lacaga Imaaraadkaan marsiinaynaa, Hawiyana waa kasoo dhex hadlaynaa, idaacado badanaa la samaynaa. Dadka wixii loo sheegay iska qaadanaa. Soomaalida wixii loo sheegay iska qaataan mogta. Waxaanu muxuu yihiin mase waa fiican yihiin ma dhahdo Soomaaliya, ma dhahdo. Nin dan leh oo meel u ah jaajuus oo dalkiisii dadkiisa dulleyna wuxuu yidhaahdo iyo kooxuu abaabulay waxay yidhaaheen Soomaalidu ku go'an yihiin. Waa la arkay, waxaa la yidhi Gorgor iyo Haram Cad iyo Duufaan iyo ciidamo dabaabaad wata iyo wixii Maraykan waa u cuntami wayse. Maraykan adduunka gacan sarraynta inuu lahaaduu rabaa. China nin la yidhaaho 30 40kii sano lasoo dhaafay soo korayna waa jiraa, oo China Africa la yidhaaho badeecadiisu meel kastood gashay iska taallo, sida Maraykankana aanan daran ku bedelano iska shaqaysto, xamaaliga, jidka tareenka, balaayada, guryaha la dhisaya, engineerinka, daawada, baktiga, coronaviruska. Maraykanku Jayno asaga waxa waayin waxaan raba ninkaan aanu qabto, dekad aan dhiso, aaliboor aan dhiso, laami aan dhiso, percentage yaraan ku leeyahay, arrimihiisa gudaha ma faragelinayo Maraykan. Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaan kuu qabto waa ku faragelina. Tusaalahaan hadda Maraykan Danamuu tababaraa, asaa maamulo hubka, asaa bixiyo, asaa hogaamiyo diyaaradda, asaa iskale. Problem miiran waa intuu ciidan kuu tababaro maku siinayo, wuu kuu tababara, laakiin asaa hayna. Baledogle hadda way joogaan Maraykanku, way degan yihiin, Danam ayaga ahaayo. Turki laakiin ciidanka wuu kuu tababaraa, Waa kugu wareejinaa, shuqul ku malaan. Jayno wuxuu rabo kuu keenaa, waa kaa taga, yum yam yumtiisu iska leh. Kooxahan marka hadda ayagii filladii isku haysto, tareenkii ka buuxo, waxaa la arkay inay yihiin caqabadda Soomaaliya. Meelay guri ka dhistaan iyo waxay bililiqaystaan iyo meelay isbaare dhigtaan iyo intay helaan. Waxaa la yidhi ayagu qab ma leh, madax koruqaadidna ma leh, waxqabadna ma leh. Ninka raggaa deegaankiisa laga qaymeeya asaga intuu Soomaaliya ku leeyahay. Waxaa la yidhi markii cidda la adeegsan karo waa ayaga. Maxaan samaynaynaa? Waa Imaaraadkan usoo maraynaa iyo Kenya iyo Ismaaciil Cumar Geeliya. Waa dowladdana ayagan ku ridaynaa, waa u xumaynaynaa wax kasto. Waaqaca Soomaaliya ka jira waa kaasaa. Jeenkada yaan lagaa fiiqan, aqligaadu ha shaqeeyo, meesha loo socdo fiiri, dadka layska laaynaa fiiri, ciyaal weerada fiiri, khawaariijta fiiri, bajaajalaha layska dilaa fiiri. Qayladana ayagaa u badan. Shirmurtiyeedka waraaqda lasoo saara waa nala yeelayda. Qab iyo madax koruqaad iyo shisheeye iska celisna ma leh. Ninka ragga horta waxaa la rabaa inuu qab leh, sidiisaba qab ma leh. Isla ayagaas markee haddii aan ku laabto, Farmaajo kaba qaaday u ahaayeen, wixii dad laga qaadou sii jiray, haddana waa xun yahay kulihiin. Kii marka wixiisii laga qaatay oo inta Farmaajo loo tegay nooga qaad la yidhi ay wada socdeen, waxa laga dhaadhiciyey anaa fiicanoo kaasaa xumaay. Haddaa adiga kaas ka fiicneeday, see inta u tagtay wixayga uga soo qaadata adugu? Marka anigana igu dhihi kartaa marka ninkan waa xumaay, laakiin aniga markaan waxaada ka soo qaato waa fiican yahay. Dadka aqligooda intaas lagu sasabtaan, aqligoodu ha koro, aqligoodu ha koro. Farmaajaan u tagaa, walaxad adiga haysaan lahay iiga qaad, waana xun yahay, adigana waa kaa dhaadhicina. Waxaas bilaa caleyk meesha kala tago. Waa idin salaamayaa. Maalintu idii wacnaato, lama kala xanaaqo. Ishaada haddaana macallin ka dhigan karin, khayaar adaa la niyo, khayaar adaa la. Jeengadaadoo maqan ha soo tuusin subaxii.